Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta fadhiga ay yeesheen waxay 40 xildhibaan soo gudbiyeen mooshin markaasi wax lagaga bedelayo, kaabisna lagu sameynayo xeer 14 oo ah xeerkii tooska ahaa ee maxkamaddu ay ka hadashay, taasoo ay markaasi iyagu faragelin ku sameeyeen, halkaasoo cod markaa haldheeri iyo kaabis iyo wax ka bedela qaabkii loogu qaadi lahaa uu geliyey markaa guddoomiyuhu in markaa loo codeeyo doodiisa iyo in loo codeeyo sidiisa in lagu ansixiyo. Arrintaa kabacdi maxaa ka dambeeya? Maxaase soo socda? Maxaase la doonaya in markaasi halkaa kasii amba qaato? Waxaa laga yaabaa golaha sidii lagu tilmaamay ama hore loo sheegay inay u badan yihiin dhinaca mucaaridku. Arrintii ay isku soo dubarideen ama ahayd in markaa doorasho isku sidkan la qabtano inay tahay tan markaasi qaabka iyo wax kabeddelka ay kusoo sameeyeen xildhibaanadaasi 40kii oo noqonaya kuwii maanta dooda intay geli lahaayeen, laakiin dhammaystirkooda wixii ay soo sameeyeen u codeeyey, codna loo qaaday, 19 xubnoodna ay ka aamuseen, 33 xubnoodna ay aqbaleen sida guddoomiyuhu soo gudbin doono. Intaa kabacdi golahan waxaa ku xiga golaha isna guurtida oo ay u gudbin doonto, kuwaasoo iyaguna leh qaabkii iyo nidaamkii iyaguna sidan oo kale ay wax uga bedeli lahaayeen ama ay ugu soo celi lahaayeen golahan, ama inta iyaguna ansixiyaan cod loo qaado ay u gudbin lahaayeen madaxweynaha. Madaxweynuhuna waa jaranjarada ugu dambeysa oo isna ay u furan tahay inuu u soo gudbiyo ama uu yidhaahdo qodobada wax ka soo bedela, ama inuu markaasi nidaamkeeda haddana dib hawshaasi ugu celiyo maxkamadda. Haddaba muddada ay qaadanayso isbeddelka noocaasa ee ay ku jirto wareegga sidaasa ama wakhtiga tirsiga iyo wakhtiga tirsiga ee doorashada ay ku adag yihiin mucaaradka ee doonaya inay doorashadu ku qabsanto 13kii Noofembar, doorasho isku sidkana la qabto, ururaduna ay markaasi la tartamaan oo aanay noqon qaar markaasi xisbinimada kula tartama, laakiin ay noqdaan saddexda xisbi qaar doorashada iyagu goonidooda gelaya, taasoo markaa ay xeerkan qaabka wax loogu soo bedelay ee loo soo agaasimay ay tahay inay ururaduna markay doorashadu dhacdo kabacdi ay sidaa noqdaan, waa sida ay jeclaayeen. Haddaba labadaa jarajare ka horeeya way noqonaysaa wakhtigooda iyo wax ka bedelkooda iyo doodooda iyo soo celintoodaba inay iyaguna wax ku leeyihin. Taasina wax kaga dar wakhtiyadina waxay noqonayaan kubishii kiimka weys doortay, hawshiisina way taagan tahay. Guddidina maanta waxaa la horgeeyey oo wadani markaa u gudbiyey inuu markaa documentkiisii ama waraaqihii xisbinimadiisa uu gudbiyo isaga, UCID iyo Kulmiya saddexduba. Intaa ka bacdi hawshii markaa guddidu marka ay ururada dhammaystaan, wixii isku biiraya isku biiraan, wixii soo hadha ama saddex ama afar ayay noqonayaan kubishinka in loo gudbiyo kuna dhawaaqaan intii soo hadhay. Kubishinkuna wuxuu noqonayaa in hawshii uu sheegay guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabtu ee uu maanta sida uu cad u waadixiyey inay yihiin kuwa markaas iyagu qabanaya tartanka guud ee dhex maraya ururada, laakiin aanay iyagu qabanayn doorashada, taasina ay u taallo guddiga doorashooyinka qaranka. Horena sidaasunbay ahayd, wax kaloo cusub, laakiin dadka in muddaha uga rogo aad bay ugu habboonayd, waana markaasi mid loo baahnaa. Haddaba tan kale lafteedu waxay noqonaysaa qaabkii ay markaa golaha wakiiladu halkan uga howlgaleen oo xildhibaanada inta badan ku adadag in hawshaasi isku sidkan sida loo fuliyo, waxaanay ku talagelin in laba isbaaro oo ka horreeya laftooduna ay waqti qaadanayso, hadday doonaan kuba raacaan sidana markaa golaha uga soo jeediyeen. Laakiin ogow in wakhtigaa iskuraya ay tahay in muddo kordhinta lafteedii ay maanta ka shaqeeyeen oo ay gacanta u taageen oo wax kabeddelka iyo kaabistaasi noqonayso mid markaas sii cuslaysa wakhtigii madaxweynaha jaaniskii ugu wanaagsanaana ayagu raadeeyeen. Waa Burji Media kule, fikirku waa inoo dhex. Halkaa haddaanad ka eegin dhanka kalena ka eeg, dhinac walbana ka istaag, wixii ay kula tahay iyo wixii loo jiga yani kama tegayo, wixii markaa muraadkaaga iyo muuqaaguba uu jecel yahayna way ka tegaysaa, laakiin wixii dhaba ee meesha yaalla ayuunbaa laga maarmaan noqonaya. Markaa fikirku waa inoo dhex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Koranka goluu ku furmay markii mooshinka la yirina waa 51 mudane waynu xaadirinay. Waxaynu kala dooranaynaa in mooshinka cod la geliyo iyo in laga doodo. Mudanayaasha ogol in cod la geliyo aan laga doodin gacantaa taagan. Waayo dejiya. Mudanayaasha diidan in hadda loo codeeyo ee ogol in laga doodo gacantaa taagan.
Waa mooshinka koowaad. Waayay marka 31 mudane waxay u codeeyeen labada mooshin inaan laga doodin hadda loo codeeyo. Waayahay, ciddii dayna ma jirto, 19-na.
Tirada guud waxa weeyaan 34. Adu 48 weeyaan tiradu, 48 baan kala jarayna.
Waayay 52 bay ahayd marka mudanaha soo galay lagu daro, 33 baa u codeeyey, 19-na way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Waxaa la doortay inaynu mooshinadaas sidooda ugu labadooda waqti hadda u codayno. Mooshinka koowaad ee soo jeedinta ku saabsan soo jeedinta xeer wax ka bedelka iyo kaabista xeer saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar LR 14/2011 ay mudanayaashu soo jeediyeen ee uu akhriyey mudane Qaasim Aadan Saleebaan, uu akhriyey akhriskii iyo soo jeedintii ka koobnayd ka kooban qodobo ah qodobada tan oo lagu akrinaya. Waa wada akhriyan, waa wada akhriyayaa dhammaan, waan akhriyayaa urur siyaasadeed iyo waxa loola jeedo, mabaadi'da guud ee hoggaansanaanta sharciga, codsashada diiwaangelinta iyo qabashada araajida xisbiyada qaranka iyo ururada kumeelgaarka ah, kala reebista xisbiyada ururada tartamaya u tartamaya doorashada ku tartamaya doorashada tooska ah, musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah ee golaha ee horya ee golayaasha qaranka, xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi, faahfaahintoodiina uu inoo soo jeediyey Qaasim Aadan Saleebaan. In dhammaan qodobadaas sidooda lagu ansixiyo, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waayo, ayaa diiday? Waaya, okay, mudanayaashii fadhiyey ee gobol ku furan waa 52, 33 baa u codeeyey, 19 baa ka aamusay, cid diiday lama jirto, guddoomiyaha lama codayn. Sidaasuu ku ansaxay kaabista wax kabeddelka lagu sameeyey. Ka labaad, soo jeedinta labaad ee ku saabsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, oo uu akhriyey mudane Axmed Cabdi Ibraahim, faahfaahintiidiina uu idin siiyey, oo ka koobnaa qodobka 10aad oo ah mudaxileedyada, qodobka 12aad oo ah qabsoomida laba doorasho iyo in ka badan, qodobka 13aad oo ah kulanka dhammaadka laba mudaxileed, qodobka 14aad oo ahaa dacwadaha doorashada tooska ah xisbiyada iyo ururada. In dhammaan qodobadaas sidii uu u soo jeediyey Axmed Cabdi Ibraahim tafaasiishooda lagu ansixiyo, mudanayaasha gacanta tahay. Waana ciddii dan hadday jirto gacanta tahay. Iyadana sidaas si lamid ah dhiibista moshinku wuxuu ku ansaxay fadhigu 52, waxaana u codaysay 33. Mooshinkaa labaad 19 baa ka aamusay, ciddii dayna ma jirto, guddoomiyahana ma codayn. Labada kaabistii wax ka beddelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen labada 20-ka mudane ee uu akhriyey Axmed Cabdi Ibraahim sidaasuu ku ansaxay.
Dalka waxaan halkan idinkula wadaagaynaa lifaaqa soo jeedinta wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14 2021. Correction, xeer lambar 14 2011. Soo jeedi Qodobka koowaad, erebixinta farqada koowaad waxay u dhignay sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaangeliya urur ahaan si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Waxaa loo dhigay sidan: farqadda saddexaad, urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada qaranka ka hor intaan loo aqoonsan xisbi qaran. Farqadda afraad, xisbiyo, xisbi ama xisbiyo slash xisbiyo waxaa loola jeedaa xisbiyada qaranka ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee tooska ah ee golaha wakiilada iyo kuwa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa lagu kaabay farqadan cusub oo u dhigan sidan: doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey ururo ku meel gaara iyo xisbiyada muddadii shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Qodobka labaad, mabaadi'da guud iyo u hoggaansanaanta sharciga waxa uu u dhignaa sida tan. Qodobkiisa lixaad, marka ay dhacdo in laba urur iyo in ka badani isu tagaan si ay u samaystaan isbahaysi urur slash xisbi ku biiro inta ka horeysa doorashada golayaasha deegaanka, waxaa loo soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqul asal ah, original, oo heshiiska isbahaysiga ah. Waxaa loo dhigay sida number 6, markaan ay dhacdo in laba urur iyo in ka badan isu tagaan si ay u sameeyaan isbahaysi urur slash xisbi ku biira inta ka horeysa doorashada madaxtooyada, waxaa la soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqulka asalka, original, oo ah heshiiska isbahaysiga ah. Qodobka afraad, codsiyada diiwaangelinta iyo qorshaha araajida waxa uu dhignaa sida tan. Qodobkii saddexaad xarafkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa loo dhigayaa sidan. Xarafka saddexaad boyntigiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa marka ay u wada buuxsamaan jiritaanka muddo dhan 10 sano iyo helitaanka fursaday ka qaybgalka laba kal doorasho. Ereygana waa in lagu daro kuwa la macnaynayo ama erey bixinta xeerka, isagoo ah waa wadarta doorashooyinka ee loo gelayo xilalka 5ta sano ee dastuurka ama xeerka baarlamaanku jideeyey oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa lagu kordhinayaa laba farqadood oo kale ah. Nambar 4, xisbiyada hore ugu helay ruqsadda si waafaqsan xeerka 14/2011, marka ay dhammaato muddaxileedkoodii ahaa 10ka sano si waafaqsan xeerkaasi, iyagana waxaa loo raacayaa isla farqadda qodobkan farqadiisa saddexaad S inta ay hirgelayso ka qaybgalka labada doorasho ee madaxtooyo si waafaqsan ruuxda iyo qasadka loogu ekeeyey muddaxileedka xisbiyada oo ah 10 sano. Qodobka shanaad, xisbiyada qaran iyo ururada ku-meelgaadhka ah waxa uu u dhignaa sida tan. Waxaa loo dhigay qodobkaas, waxaa loo dhigay sida tan. Waxaana hal mar la wada qabanayaa doorashada ururada slash xisbiyada iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaa lagu daray farqada cusub oo u dhiganta sidan: kordhin kasta oo ku timaada madaxileedka madaxtooyada waxaa iyana la kordhinayaa xisbiyada qaranka ee hadda jira ilaa inta laga gaadayo doorashooyin isku sigta. Qodobka lixaad, kala reebidda xisbiyada slash ururada ku tartamaya doorashada tooska ah waxaa uu u dhignaa sida: number 1, saddex xisbi slash urur doorashooyinka dowladda hoose oo helay 20% codadka gobol kasta.
Ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbiga. Haddii hal xisbi oo keliya ku guulaysto doorashada oo uu helo 20 codadka gobol kasta, guddigu waxay u aqoonsanayaan xisbi qaran, isagoo oo labada xisbi ee ku xigana ee sugeynta codadka boqoleydaana loo aqoonsanayo. Haddii ay si isla ekaato tirada boqoleyda gobollada ee laba urur ama ka badan, waxaa loo kala saarayaa sida ay u kala bataan tirada guud ee codadkooda. Haddii qodobka afraad, haddii urur siyaasadeed midna gaari waayo 20%, waxay guddigu u aqoonsanayaan xisbi qaran saddexda xisbi ee ugu tirada badan codadka doorashooyinka boqoleyda gobollada dalka. 10kii sano number 5, 10kii sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Hase ahaatee, waa in urur siyaasadeed la abuuraa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa loo dhigay sida tan: Number 1, saddexda xisbi slash urur doorashada tooska ah ka hela 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbi. Haddii hal xisbi oo keliya ku guulaysto doorashada oo uu helo 20% codadka gobol kasta, guddidu waxay u aqoonsan doontaa xisbi. Qodobka koowaadunbaa wax laga bedelay iyo qodobka shanaad oo odhanaya 10kii sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Hase ahaatee, waa in urur siyaasadeed la abuuraa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, meeshii ay markii hore ka ahayd golayaasha deegaanka. Shakhsiyadda qaanuunka ee xisbiyada waxa uu u dhignaa sida tan: saddexda xisbi qaran ee loo aqoonsaday xisbiye qaran waxay leeyihiin shakhsiyaad qaanuuni ah, legal personality. Xisbiyada siyaasaddu waxay xaq u leeyihiin inay ku tartamaan doorashooyinka deegaanka soo socda. Hase yeeshee, waa in guddiga diiwaangelintu u soo gudbiyaa waxyaalahan: A, magaca xisbiga oo dhammaystiran, ujeedooyinka xisbiga, qaabdhismeedka xisbiga iyo waxyaha uu ka kooban yahay, xarunta dhexe xisbiga oo ah Somaliland gudaheeda, qaabka lagu soo doorto oo lagu bedeli karo muddada xilka mas'uuliyiinta xisbiga, shuruudaha xubinta lagu noqon karo iyo sababaha lagu waayi karo iscasilaadda xubinta ama mas'uulka. Qodobka ugu dambeeya kaas wuxuu qodobo khuseeya sida xeer hoosaadka xisbiga lagu bedeli karo. Waxaa loo dhigay sida tan: waxaa wax ka bedel lagu sameeyey qodobka labaad oo odhanaya xisbiyada siyaasaddu waxay xaq u leeyihiin inay u tartamaan doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee soo socda. Hase yeeshee, waa in guddiga diiwaangelintu u soo gudbiyaan waxyaalahan. Qaybihii hore looga baahday oo dhan baa la taxay. Qodobka 11aad, musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah tooska golaha ee golayaasha qaranka waxa uu dhignaa sidan: qof kasta oo muwaadin Somaliland ahi wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, uu waxna doorto. Hase yeeshee, waxaa musharax noqon kara muwaadin Somaliland xisbina soo sharaxay, buuxiyana shuruudaha xeerku jideeyey. Ma bannaana in musharax madax bannaan oo aan magac xisbi wadanin isu soo sharaxo. Guddiga fulinta ee xisbiyada ayaa soo magacaabaya musharaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka golayaasha wakiilada. Guddiga xisbi ee gobol kasta ayaa soo magacaabaya musharaxiinta xeerka degmooyinka. Mar kasta oo la furayo tartan ururada siyaasadda ee gobolada gobol deegaanka gobollada deegaanka lixda gobol ka hor muddada ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka, waxaa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama ku biiri karo urur slash xisbi siyaasadeed oo uu doono. Waxaa loo dhigay sida tan: waxaa la bedelay qodobka afraad oo odhanaya mar kasta oo la furayo tartanka ururada siyaasadda ee tooska ah 6 bilood ka hor, mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka waxaa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama uu ku biiri karo urur slash xisbi siyaasadeed uu doono. Qodobka 24aad, xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi waxay u dhignay sida tan: xisbi kasta slash urur uu ku guulaysan waayo doorashada golayaasha deegaanka waxay ku biirayaan iyaga oo xubnahooda golayaasha deegaanka ee ay ka helayaan degmooyinka dalka saddexda xisbi qarana ee soo baxay kay doonaan, waxayna qoraal ahaan ugu gudbinayaan guddiga diiwaangelinta muddo Muddo aan ka badnayn hal bil 30 maalmood. Nambarka labaad, haddii xisbigii mudanaha golaha wakiiladu uu ka tirsanaa ka dhaco tartanka ururada iyo xisbiyada, waxaa mudanaha ku biiri karaa xisbiga uu doorto, wuxuuna dhammaysanayaa muddoxileedka u harsan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxay dhammaysanayaan muddoxileedkooda inta uga harsan haddii xisbigoodu soo bixi waayo, waxaana u furan inay galaan xisbiga ay doonaan. Waxaa loo dhigay sida tan: qodobka koowaad baa wax laga bedelay oo odhanaya xisbi slash xisbi kasta slash urur oo ku guulaysan waaya doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada waxay ku biirayaan iyaga iyo xubnahooda golayaasha deegaanka ay ka helaan degmooyinka dalka saddex xisbi qaran ee soo baxay kay doonaan, waxayna qoraal ahaan ugu gudbinayaan guddiga diiwaangelinta muddo aan ka badnayn hal bil 30 maalmood. Intaasa isagana lagu bedelay qoraalkaasi, intaasuu ku dhammaystiraya.